Markay Soomaalida deegaanku isoo caawiso, Cagjarna uu madaxweynahoodii yahay, ma waxay dadka isoo caawiyey iga mudan yihiin inaan idhaahdo Ogaadeen baa mahadsan, inta kalena ma mahadsana miya? Ilaan adigaa manaalay ku jira, reerkaagaa ku jira. Reerkaagu waxay degan yihiin Etoobiya qaarkood, waa dadka uu Cagjar madaxweynaha u yahay, soo ma? Soo Awaara reerkaagu ma degana? Sow reer Etoobiya maaha? Sow Cagjar ma maamulo? Okay, ma waxay mudan yihiin ilaan Cagjaroo madaxweynahoodiiya iyo dowladdii weliba ka sarreysay ee federaalka ahayd ayaa caawima ka timiye, ma waxay ay mudan yihiin inaan iyagii kala qaybqaybiyo oo qayb soo qaato, idhahdo qaybtaasaa mahadsan, oo qaybaha kalena ma mahadsana miya? Bal is yaro weydiiya, maskaxda ka shaqaysiiya. Anigu markaa waxaan idin leeyahay, waar idinkoon dadkaa kala qaadqaadin oo jabhad heblaaye iyo jabhad heblaaye iyo reer hebel iyo reer hebel u kala qaadqaadin, waxaa kelmadda ku habbooni ay tahay dowladda deegaanka Soomaalida iyo guud ahaan Soomaali Galbeed aad bay u mahadsan yihiin, intaasaa ku habboon. Laakiin marka aan idhaahdo ONLF waa mahadsantihiin, dee ONLF dad badan baan ahayn oo deegaanka iska badaa meel kaleba kuwa cid ugu soo dhow ayaan reer Cabdulle iyo reer Isaaq baan ONLF wada ahayn, marba qaar ba ahaa. Marka reer Isaaq xilka qabtana reer Cabdulle ONLF noqota, marka reer maxaa la yihahdaa Cabdulle xilka hayana reer Isaaq baa ONLF noqda. Waa siyaasadda iska ogyahay, wax walba wax la iska ogyahay. Markaad taa ka tagto ee aad iska bedayso isla absamahooda kuwa ugu dhodhowo Jid Waaq iyo dee ONLF shaqo kuma laha, ONLF shaqo kuma laha. Iska badaa Ciise iyo Isaaqa meesha jooga iyo Gudabiirsi iyo maxaa la yihahdaa reeraha kale ee Soomaaliyeed ee Dir iyo Daarood bale meesha jooga iyo kuwaana iska badaa. Marka almuhim, meeshan 54 qabiil oo Soomaaliya baa degane, midda aa ku qaldanteen waxa weeye inaad qabiil gaara tidhaahdaan qabiilkaa gaarka ah baa mahadsan, intii kalena ma mahadsana. Saasay ka dhiganta. Eega, waxay ka dhigan tahay intii kalena inaad leedihiin intii kale ajar iyo abaal toonna uma hayna inaad leedihiin bay ka dhiganta. Taasina waa qalad. Nio caawa maanta moolkayga maxaa ka siya ya? Maanta moolkayga wax weyn baa ka siya. Markaan taa ka tago, gobonimo ka dhacday Somaliland, weliba Hargeysa gobonimo aad u weyn baa ka dhacday. Gobonimadaas oo ah iyadoo aynu arkaynay dadkeennii ganacsadayaasha ah sidii ganacsigoodii u baaba'ay, iyadoo aynu arkaynay hooyooyin wax yar haystay inuu waxoodii yaraa ka baaba'ay, iyadoo aynu arkaynay in keeryoonayaal yaryar oo inamo yaryari ku riixayaan ama huudheed iibinayaan waxoodii yaraa ka baaba'ay, oo qaarkood laga yaabo inaan guryahoodii dab laga shidanin, ayaa haddana dadkii martida ahaa ee gobollada kale ee Soomaalida kasoo jeeday hal qofkii xitaa $100 kaga baaba'ay la yidhi walaalaho boqolkaagii garab istaag ha loo muujiyo, isaga ha la buunbuuniyo, isaga sidan ha la yidhaahdo. Taasina waa gobonimo. U malayn maayo deegaanada kale ee Soomaalida, inkastoo aanan kasii hordhacayn oo aanan lahayn ka dhici mayso, laakiin isma lihi Soomaalidu gobonimada noocaasa malaa way wada leedahay. Miyay wada leedahay? Ma wada leedahay bay idinla tahay Soomaalidu gobonimada noocaasa? Ya bal Ilaah baan idinku dhaariyay sheekadaa aheega, sheeko yar baan idin daaray, aad baan uga qirooday anigu sheekadaa. Wax yar dhegeysta idinkoo raalli ah.
Kaga gubatay suuqa weyne Waaheen, kaasoo warbixin uu Bulsha TV ka diyaariyey dunida caalamka si weyn u saameysay, taasoo dad fara badan ku kaliftay inay daydayaan Maxamed si ay caawiyaan. Maxamed warbixintaas waxa uu ku sheegay inuu socdaal ku joogo magaalada Hargeysa, cid aanu haysan islamarkaana aanu haysan kirada waxuu isaga bixiyo. Haddaba hablo u dhashay reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaa Ilaahay dartii Maxamed hodheelka uga soo kaxeeyey, waxaanay keeneen gurigooda intay hawlo u dhammaanayaan si uu halkaasi u joogo, iyagoo halkaasi ugu diyaariyey wax walbo Maxamed uu u baahan yahay si aanu mar dambe dhibaato u dareemin. Hadda waxaan ku sugannahay guriga Maxamed uu joogo, waxaana laga keenay hodheel ku yaalla magaalada Hargeysa. Maxamed waxaa garab qabatay oo gurigaasi keentay Najax oo ah gabarh ka mida dumarka reer Somaliland oo iyadu u damqatay markii ay kilibkaasi aragtay. Waxaanay sidoo kale Najax Maxamed guddoonsiisay $900 oo Najax loo soo wakiishay oo looga soo diray dalka Ingiriiska. Najax inuu ku dheeraado, bal ugu horreyn waxaan kusoo dhaweyn doonaa Najax.
Waan u mahad celinayaa Bulsha TV iyo walaalkii Cabdulqaadir Coday, Maxamed Yare.
Xalay baan daawaday kiliibkiisa. Markaan daawaday, wallaahi aad baan uga calool xumooday, waayo qofku masiibada Hargeysa ka dhacday horta Ilaahay ka nabadgeliyo dhammaan, oo Ilaahay cawad khayr qabaha ka siiyo shicibka reer Hargeysa. Qof walba wuxuu haysta ayaa u ah hanti, ka $100 haysta iyo ka bilyan dollar ka gubteen, qof kasta wuxuu haysto ayaa hanti u ah. Maxamed xalayto markaan kiliibkiisa arkay, waxaan la xiriiray Islaamiya Eedaah oo joogta dalka Ingiriiska. Marka waxay usoo dirtay lacag $900. Lacag $900 ayaan subaxii saaka ula kalahay. Waxaan tegey hoteelka uu degan yahay. Hoteelka uu degan yahay markaan tegeyna, waxaan arkay Maxamed xaaladdu ku sugan yahay iyo sida uu yahay. Marka waxaan gartay in yaro walaalkaya ah inaan soo kaxeeyo gurigayga inta uu anbabaxayo oo magaalada ka tegayo uu ka anbabaxayo, guriga iskaga noolaado. Marka insha Allah inamada Bulsha TV ba maanta duhurkii guriga noogu yimiday, soo booqday, waxtarna u geystay Maxamed. Maxamed, $900 ee ku siisay waa kan. Jasaakum Allah khayr, Ilaahayna bedel khayr qaba ah ku siiyo. Waxaan rajeynaa adoo faraxsan inaad Hargeysa ka tegi doonto insha Allah.
Maxamed, walaashaa baa ku garab istaagtay, gurigeedii bay ku keentay. Hadda dareenkaagu waa sida shalaya maanta?
Alxamdulilah, waa fiicnahay. Dareenkii marka hore wuxuu ahaa walwal baa ugu jiro hadeer, laakiin alxamdulilah waxaan haystaa shacabkii dhammaan Somaliland oo i garab isiiyey meel kastoo joogaanin, ha ahaato dumar, ha ahaato rag, garab weyn iyo ganacsada ha ahaato, ay ii yimaadeen, kuwa isoo waca iyo kuwo kale iyo meel kasta dunida laga soo wacay. Insha Allah aniga waxaan jeclahay anagoo faraxsan inaan Hargeysa ka baxo haddii Ilaahay nafta keeno. Waa soon Ramadaan. Waxaan u baryayaa wixii muslima inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qaado dhibaatada. Anna alxamdulilah rabbilcaalamiin waxaan rajeynayaa in ana walaalahii kalena oo hantida ka gubatay anna inaan la daqmido, inaan laftigeena inaan u tagaa rajeyn doonaa. Anigoo aan wixii lii siiyey inaan wax kasii rajeyn doona haddii Ilaahay nafta keeno.
Maayarka hawshaadii ma gaadhay? Maayarka maxaa war ka haysaa?
Marka waa ii imanaya insha Allah, uu dhahay, waan soo wacay insha.
Aad iyo aad war gobonimo taasoo kale la yihahdaa. Ya Maxamed waa reer Puntland weeyaan, waa nin yaroo reer Puntland ah. Weliba inankaa yar hala sii caawiyo. Waa nin yaroo dhalinyaro ah. Sida uu isagu sheegay, wuxuu yidhi aduu lacag yar oo aan meherad yar baan ku haystaa buu yidhi Puntland ama Garoowe. Dabeeto lacag yar oo aan safar usoo doontay buu yidhi, suuqan aan islahaa wax kaga iibso, ayaan lacagtii dukaan la tegayo ama bacadlayaasha malaha meelihii uu doonayay inuu ka adeegto. Dabeeto alaabtii waan iibsaday. Ninkii waxaan ku yidhi buu yidhi meesha lahaa alaabta iisii hay, hadhow markaan baxayaan qaadanayaa. Waan kasoo dhaqaaqay, kasoo dhaqaaqan saa usoo dhaqaaqayba meeshiiba gubatay. Ya kasoo dhaqaaqan saa uga soo dhaqaaqay. Markaa isaga waxay ku noqotay layaab, anfariir bay ku noqotay. Dee nin dhalinyarana weeyaan, aan umalaynayo da'diisu markaad saa u eegto 20 ama 20 iyo something hadduu ugu weynaado. Marka wuu ooyey, wuu ooyeyo, clip buu duubay uu leeyahay Hargeysa qofka ma aqaano, masiibada noocaasaba ay ku dhacday, maayarka ha laga geeyo. Dabeeta intaan maayarkii iyo ayna gaadhinba ayaa dadkii maxay tiri intaasi $1000 oo kale ayaa hadda maamo kale u keentay, maasha Allah. Marka isagu wuxuu lahaa caynkaa ha lay bahaleeyo, maayarka ha lay geeyo, laakiin intaana maayarkiiba gaadhin ayaa shacbigii u kaceen. Marka insha Allah hala sii caawiyo ninka dhalinyarada, nin aada u qalbi wacan oo qof yaroo dhalinyaro ah ayuu runtii ahaa, naxayna oo masiiba ku dhacday. Dadka masiibada ku dhacdayna waxa weeye ka mid ahaa. Waana marti oo deegaankeena uma dhalan, marti buu ku yahay. Marka mar walba in isaga il gaara la siiyo aad bay u mudan tahay. Aniguna sababta kale aan bartan u keenay waxa weeye, intiina bartan joogta Facebookyada waa ku arki doontaan ninkaa yar, nambarkiisa ku qoran videoga laga soo duubay. Waxa ugu sii dari karaysaan ugu sii dara, sii caawiya. Isagoo ninkaa yari maxaa la yihahdaa jeebkiisu aada u qoyan yahay oo fiican meeshaa ka baxo. Ogaada oo beriga dambe laftigiisu markuu Garowe tagay business weyn furto, qofka Hargeysa uu maqlo qofkaasi Hargeysuu ka yimi, gurigiisu ku degi doonaa. Ya waa caawin doonaa, wuu garab istaagi doonaa. Bahashuna wanaag laysu taraana waa intaa gebigiisuba. Qofka waxaad gashato ayaad ka heshaa, qof kasta waxa aad gashato ayaad ka heshaa. Maanta inankaa yari quluubtiisu aad bay isu bedeshay, quluubtiisu aad bay isu bedeshay. Waana dhalinyaro, waa caruur, waxa weeyaan wax ka nixiyeyna wuu arkay. Ya 900 baa ka gubtay hadduu helay bay tiri gabadhaasi, maasha Allah. Ka badan buu helayaa, ka badan buu ilaa hadduuba ka badan haysta. War markaa hadafkayga aan meesha usoo galay waxa weeye, mid iska eega dadka reer Somaliland oo quraan la hadlaya, mid iska eega siyaasiyiinta reer Soomaaliya waa tuug. Jenis inay maanta idinka helayaan bay ugu haystaan caawimada yar ee ay ku dhawaaqayaan ee ay qaylqaylinayaan. Eega, ignore gareeya caawimada Soomaaliya idinka timaadaa, wax allaale iyo waxay tahayba. Marka horeba lacag qasnadooda ka soo baxday maaha, ee waa lacag baanka adduunku uu bixiyo. Lacagta bangiga adduunku bixiyana reer Soomaaliya ma laha, waynu wada leenahay innaga iyo reer Soomaaliya. Qaybtooda waa qaateen, qaybteennii baa xayirnayd oo bangiga adduunkuna siin waaye, iyaguna ay waxa weeye inagula doodayeen oo ay lahaayeen xaq uma laha inay qaataan, maadaama oo aanan anagu u saxeexaynin, maadaama oo anagu aanan sidan samaynaynin, maadaama oo aynan ogolayn, xaq uma laha inay qaataan. Maanta markaa waxay is yidhahdeen jaanis baa ka helaysaan dadka dhibaatada ku dhacday haddii aad lacagtaa u fasaxdaan, shacbiga reer Somaliland baa calool jileec aad kaga helaysaan bay maanta is yidhahdeen. Waa siyaasi. Siyaasigu wuxuu u fekeraa had iyo jeer siduu quluubta shacbiga usoo qabsan lahaa, quluubta shacbiga siduu u hanan lahaa ayuu ninka siyaasiga ay u fekeraa. Marka 11 milyan oo bangiga adduunku leeyahay reer Soomaaliya iyo idinkumana sheeganin. Wax iyaga jeebkooda ka yimi waxaa la sheegay 3 milyan. Ganacsatadoodana wax gaara baa laga sheegayay, laakiin taa weli ma hubo anigu. Waxaan maqlay ma 5 milyan bay yidhahdeen, ma 4 milyan bay yidhahdeen, ma maqal. Laakiin ganacsatadooda tii waxa weeye ay lahaayeen waanu samayn doonaa, weli maan arag. Isugu darba 3 milyan iyo 5 milyan haddaad doonto isugu dar, waa imisa? Waa 8 milyan. Dee intaa in ka badan baynu inaguba ku caawin jirnay, intaa in ka badan ayaynu inaguba ku caawin jirnay. 2011kii mise 12kii 7,700,000 oo dollar baa loo diray meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Muqdisho, xilligii dowladdii Axmed Siilaanyo ay joogtay Somaliland. Adeega 7,700,000 oo dollar bay ahayd lacagtii loo dhiibi jiray odayaasha wadaadada ah ee Hadraawi hogaamin jiray ee la gaxayn jiray ee halkaa la geyn jiray. Marka haddii xitaa ay wax inooga yimaadaan, waa wax iyagoo aan shalayta ayna ogolayn oo madaxa inagaga taagan oo ina diidan qarannimadeenna iyo dalnimadeennaba inaba aynu ku caawinaynay, ee yaanay jaanis idinkaga helin 3 milyan oo hooyo ku go'a in aad libin ku siisaan ama aad ku ammaantaan ama aad. Anigu waxaaban jeclaan lahaa dowladdu inay tirahdo wixiina ma doonayno. Wallahi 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 taasaan jeclaan lahaa, waayo xaragaa lagu dhintaa adduunyada, adduunyada xaragaa lagu dhintaa. Haddaad xitaa gaajoonayso xaragaa lagu dhintaa adduunyada. Waar nagala taga inay tidhaahdo beed, ha nagala tago wixiina yar haysta inay tidhaahdo beed. Waxaan yar ee ay inala horboodboodayaan dadka Muqdisho u baahan, walaalayaal, kuwa Muqdisho ku baaba'ayaa u baahan. Walahi imisaa Muqdisho dhibaatooyin ka dhaca maalin walba, may siiyaan hooyooyinka Muqdisho iyo maxaa la yidhahdaa aabayaasha Muqdisho jooga ee every single day dhibaatada ku dhacaysa, may siiyaan kuwa. Nin wadaadoo Bilaal Bushaawi la soo hadlay maaragteen oo le Bilaal Bushaawi ow, arrinta aad leedahay waxaan caawinayaa reer Hargeysa, walaalayaal, waxaa ka habboon hooyooyinka kaamanka Muqdisho ku jira ee ay isku magaalada joogtaan kuwaa inaad caawisaa ka habboon. Waa waxyaabaha aan aad kula yaabo had iyo jeer. Haddii magaaladeydii Burco dad gaajoonaya oo zerooyi ay joogaan, damiirku ima siinayo magaalada ku xigta ee Berbere la yidhaahdo intaad lacagtaada qaada gee. Wallahi baanu damiirku isiinaya, wallahi wallahi. Soo Burco iyo Berbere labadeedii magaalo ma aha ya? Dee anigu Burcaan ku dhashay, Burco magaaladeediiya. Haddii Burco oo aan ku arkayo anoo waxaya markaa aan ku arkayo dad liita oo aad nolosha meel hoose jooga, intaan tayda qaado oo Burco soo dhaafiyo Berbere ma keeneen, ma keeneen. Waa inaan Burco kasoo bilaabo marka hore. Diinteennaana sheegtay sadaqada. Sadaqadu waxay ugu khayr badan tahay marka aad ehelkaaga kuu dhow gashato.
Markaasay sadaqadu khayr leedahay. Laakiin ta kale istusnima leedahay, maaha sadaqa, maaha, waa istusnimo. Waxaan u ururinayaa Hargeysa, Hargeysaan u ururinayaa shilimaad obababa. Waa sheekadii Amiir iyo Daahir Caasow. Daahir Caasow dib miyaa u aragteen? $400 buu urursaday, wuu ku qaylayaa. Waar dee odaygii waan la jeclaaday, odaygii timaha caddaaye, videogiisa inaad daawatay. Ya odaygii timaha caddaaye sidan iyo sidan ah ayaan la jeclaaday. Oo 400 ba, $400 maxay tartaa? Waxay tartaa waxay ya $400 wax weyn laga dhigaya ya. Muuse wuxuu yidhi ma rabno. Ma waa caadi. Eega, lacagta innagaa leh. Lacagta reer Soomaaliya waxba suuqa ha gelgeliyaan, 11 milyan, 11 milyan, laakiin lacagta innagaa leh. Lacagtu waa lacagtii bangiga adduunka. Bangiga adduunkuna iyaga kolleyba umuu fasaxeen haddii aanay Somaliland ayaa qaadanaysa aanay saa u qorin, uma fasaxaya iyaga bangiga adduunka. Hore uu siin lahaa. Ma Farmaajoa lacag diidaya idinla ta? Intaasoo mooshin baa lasoo kulmay oo mooshinadaasu iskaga laaluushi lahaa. Wallahi wallah, isaga iyo Khayrahan kan ay is haystaan, kan maxaa la yihahdaa, kan dhakada dheer leh weye, maxaa la yihahdaa magaciisa? Muxuu ahaa? Ii saxa balniyow, Khayru ahaa mise maxaa la odhan jiray kan de ra'iisul wasaaraha, kan iminka de ra'iisul wasaaraha maxaa la yihahdaa? Rooble. Ah, isaga iyo kan dhakada dheer lab iskaga ayuu iskaga maslixi lahaa ay maalin walba is haystaan. Wallahi wallah, laakiin bangiga adduunku dee ma ogolaa. Lacagta meel buu ugu talagalay. Eega, lacagta meel buu ugu talagalayoo meeshii haddii aan loo fasaxayno meeshii qaadanaynin, bangigu wuu haysanaya. Adeega, markaa maanta jaaniska heleen waa maxay? Maanta jaaniska heleen waa masiibada yaree dhacday iyo lacagtii oo bangiga adduunku iyagana u diiday, innagana aanayna soo gaadhin, halkaa ku xayiran. Ayay dabeetana is yidhaahdeen bal dadka aa ku beer laxawsataan. Wallaahi 11 milyan, 11 milyan baanu ku darsan. Waar adeer, 11-ka milyan Muqdisho gee. Rooblow, dadkaagii baa baahan saaxiib. 11-ka milyan aad la soo ordayso, ordo Dhuusamareeb gee. Inaade Dhuusamareeb baad kasoo jeedaa malaha. Adeer, eega, ilaahay mida ku dheereeya. Dhuusamareebtii dagaalku maalintii dhowte ka dhacayay ee ay timo weyntii iyo isku leynayeen, ma timo weyn bay ahaan mise kuwii kale wadaadada ay isku leynayeen, ee iyada laftigeedii ay waxa weeyaan barakacda gashay, ee magaaladii dhammayd inta laga guuray meel yaroo kale oo agteeda loo guuray, miyaanay ahayn? Adeerta kuwaasaa 11-ka milyan u baahan. 11-ka milyan masaakiintaasaa u baahan adeer. Maalin walba barakacaysa ya miyay waalihin wax? Aad baan ula yaabay, ya aad baan ula yaabay qolada Hawiye maskaxdoodu waxa weeyaan. Horta reerku waa reer wacan aynu tolnahay, sharaf badan baan u hayaa, laakiin siyaasiyiintoodu caqli weyn ma laha. Wax caqliga ku jira ma jirto, intaa in yar wallahi kuma jirto. Bal nin xaafadiisii iyo dadkiisii iyo hooyooyinkii iyo noloshiisii ay zero tahay oo haddana mid kale ka talinaya ka war. Waan la yaabaa markaan arkay iyagoo leh Jubbaland sidanoo, Puntland sidanoo, magaalo hablaayo kale sidanoo. War taada maa dar yeelatid marka koowaad? Ilahay baan kugu dhaariyay, maad marka koowaad taada dar yeelatid? Markaad taada dar yeelataa tu kalena gaadhaysaa, meeshay doontaba ha noqoto. Laakiin iyadoo taadii ay zero tahay, maxaad Soomaali kale ku tari karaysaa? Waxaad Soomaali kale ku tari karaysaa waxay? Waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan mubaarak. Kusii fogaan mayno culimo, kuma sii fogaanayno.